Furaskay lahaayeen ay ka qadeen. Sanadka hoggaankiiba durbaan iyo iscalamasaar Xasan Sheikh iyo xisbi la galo iyo haddee bedakeeda leeyahay. War haddii 3 sannadood deegaanadaas ay ku dhacday gaab waxbarasho iyo ardayeed, mustaqbalka goormaa laga soo kaban karaa? Hadday siyaasaddu wareerto, hadday taladu khaldanto, khasaaraha ugu yara la gaari karaa waa taas. Waxaan u haynaa wax kasta oo deegaanka waxbarashadiisa lagu horumarin karo. Waxaan degmada Taleex keliya u haynaa 3.5 milyan degmadaasi ay leedahay oo waxbarasho. Waxaanu Cayn u haynaa 7 milyan oo waxbarasho oo ay gobolkaasi iyo degmadaasi leedahay. Sool waxaan u haynaa mashaariic kale. Duruuftu waxay nagu kalifi doontaa bal wixii kale aanu ku hadlayne inaanan waxbarashada ku hadlayn. Wasaaradduna way amran tahay taas. Ay sabab tahay waa mustaqbalka ugu weyn ee aan la siyaasadayn karin lana ilaalin karin. Bal 3 sannadood gaabka waxbarashee dhacay muxuu noqonaya? Waxaan reer Khaatumo leeyahay, khasaaraha ugu yara hadday siyaasaddu wareertaa waa taas. Waxaan rajaynaynaa shir baa soo socda in mustaqbalka iyo siyaasadda si saxa loo soco, bal hoggaankana laga fakaro. Laakiin hadday wakti kale bahashu sii socoto oo wareerto, waxaa dhici karta waa khasaaraha ugu yar ee la qaban karo. Caano qabtay bay dabadeed la qabay. Imtixaanku waa inoo furan yahay. Ardayda ahaas gaabku ku dhacayna waxaan rajayn doonaa bal wixii laga qaban karo, wixii diyaar u ah insha Allahu imtixaanaad in loo daboolo. Wasaaradda waa amraynaa in imtixaan loo diyaariyo, meelihii ay ardaydaasi ku geli karaanna insha Allahu lagu galo. Ay sabab tahay waa ka naxaynaa, wayna damqaysaa, kama aamusi karo. Muddo waa ka aamusnayd, maanan jeclayn inaanu deegaanadaas aanu ka hadallo inta, maadaama talooyin badan iyo wax badan oo ay waayeelku gacanta ku hayaan, ama dhaqan ha noqoto ama leydi siyaasad ha noqoto, aan tala ahaan suganay ay jirto. Marka insha Allahu imtixaanku maanta waa inoo furan yahay.